Ardayay dadaala, dadaalo, dadaala, dugsigiina aada, darsigiina diyaarsha, waalidkiin adeeco, ducadiisa qaata.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ku qalinjebinaya ardayda kala duwan ee wax ka barta xadaanada Badar ee magaalada Boorama. Sidoo kalena isla goobtaasi waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsiga hoose iyo xadaanada Badar ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay maanta ku qalin bedelanayeen 30 arday oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa waxaa munaasabadani loo qabtay ardayda kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, maamulka gobolka Awdal, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale macalimiin, waalidiin, culimaudiin iyo qaybo ka mid a bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Maamo Hodan Axmed, waxayna sheegtay.
Xafladan maanta aan joogno waxa weeyaan qalin bedelashada qolada qalin ababka ee yaryar, qalin bedelashadoodii ay bedelanayeen ee ay gaadheen heerkii ay primariga bilaabi lahaayeen. Marka annagoo la qaybsanayna farxadooda iyo xafladooda ayaa maanta waxaan u samaynay xafladan ballaadhan ee ay kasoo qayb galeen marti sharafta qiimaha badan leh ee halkan fadhida. Iskuulkaygu maanta wuxuu ka kooban yahay KG laba kalaas ah iyo wuxuu ka kooban yahay afar kalaas oo primary ah. Class 1, 2, 3, 4, afartaa kalaas baanu haynaa. Annagu ardayda marka ay KG-ga yihiin waxaanu barnaa akhlaaqiyaadka. Ilmuhu 4 jir markuu yahay, 6 jir iyo 4 jir inta udhexaysa, tawxiidka Ilahay wuu yaqaanaa, arkaam islaamka wuu yaqaanaa, akhlaaqiyaadka guriga lagaga dhaqmo dhanna wuu yaqaanaa. Waalidiinta waxaan aada ugu dardaari lahaa inay carruurtooda aada uga warhayaan. Waxa weeyaan Ilahay wuxuu bixiyo waxa ugu qaalisan weeyaan, waa waxaan sina loo heli karin awlaadu. In aan wanaajinaana waa wax mas-uuliyada oo inaga ina saaran.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay munaasabadan iyo sidoo kale waalidiinta ardayda wax ka barta halkan iyo sidoo kale qaar ka mid a isla ardayda, kuwaasi oo halkaasi kusoo bandhigay qaybo ka mid a waxyaabihii ay barteen.
Horta qof bini aadana in la dhiso qiimo ka badan ma jirto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asagoo Cali bin Abi Taalib tusinaya qof diinta islaamka soo gala muhiimadda uu leeyahay ayuu ku yiri Cali bin Abi Taalib: lain yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Cali bin Abi Taalib oo qof sababtaada diinta usoo gala ayaa ka fiican geela kiisa casaas, oo carabtu dee geela aad bay xilligaa u jeclaayeen. Marka siduu guddoomiyuhu sheegay, dadka maanta wax la barayo haddee qeybka walqeybu yaclamu ila Allah, inteenna wax madaxweyne noqon Alla og, kuwaa maanta lagu tabcayo berri de waa dadkii wadankan de wax ka bedeli lahaa. Marka saa darteed ayaa waxaa la rabaa marka ubadku markay yaryaryihiin in loo dadaalo. Shayga oo ugu muhiimsanna waa in akhlaaqda laga dhiso.
Goobtan waxaan u imanay ubadkayga yaryar ah oo maasha Allah ubaxa ooba niyaddii noo degtoon ismoodnayba inay noo qalin jabiyeen. Yacni farxadda aragtida markaasaa u arag niyadaydii waalid ka waalid ahaan haddaan ka hadlo, dee dareen kastoo hooyanimo anoo ka hadlaya, waxbaan moodayaaba gabadhaydii inay qalin jabisayba. Yacni markaas sidaa u arkayba waan farxayba, waxaan idhi waxaad hesheen sirtii dhannayda ee qalbigaygu yacni ku gilgilanaya haddii aan waalid nahay.
Dugsiga waanu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahday, waalidiinta sharafta leh, awlaaddana waynu ducaynaynaa. Ducadu waxa weeye waa shay aad u qaaliya, laanna waxaad leedahay anu Ilaahu intii taalkayga waan wadaa, laakiin inta kalena Ilaahu adu igu dar. Rabbi waa ku garab gelaya, laanna dadaalkaaga soo arkaya.
Daa'inow Allahayow, deeq ma waayo eebow, dalkanow barwaaqe, dembigeena noo dhaaf, aamiin aamiin. Ardayay dadaala, dadaalo, dadaala, dugsigiina aada, darsigiina diyaarsha, waalidkiin adeeco, ducadiisa qaata, Allihiina tuugo, amarkiisa raaca, halka aan u soconiyo hadafkaan u leenahay horay aanu gaadhno.
Anigu waxaan ka bilaabayaa kulley farxadda ubaxa yare quruxda badan leh ayaan salaantayda marka hore iyagaan salaamayaa, in welibana aada loogu sacabeeyo si ay u farxaanna waan jecelahay. Maasha Allah, xafladdan quruxda badan leh Ciddii soo agaasintay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo, khaasatan Hodan oo ah mas-uulka dugsigan labada qaybood isugu jira. Xadaanad baa inagu KG uunbay dadku la qabsadeen, laakiin waa xadaanad weeye, waa xanaanada carruurta weeye, waa barbaarinta bilowga carruurta intay yaryar yihiin weeyaan macnaheedu. Iyo dugsigii hoose labadaba isugu jira oo ah dugsiyada qaybtaa ee xadaanadaha carruurta ama KG-ga aynu nidhaahno ugu magac dheer gobolka imika, aad iyo aadna ka wasaarad ahaan annaga noola shaqeeyo ugu xidhan. Aad baan Hodan ugu mahad celinayaa, iyada iyo macallimiinteeda iyo asxaabteeda kale.
Waan ku faraxsanahay maanta, ama sharaf weyn bay noo tahay ka maamul gobol ahaan in aan ka soo qayb galno barbaarta yaryar ee ubaxa ah ee quruxda badan ee mataqaana da'dii ugu yaryarayd ee lagu barayey qalinqabadka iyo fadhiisiga kursiga iyo qaabkii ay ula tacaamuli lahaayeen bini aadanka. Ka maamul gobol ahaan waan ku faraxsanahay barnaamijkan, waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay arday iyo waalidiin iyo maamulba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barnaamijku inoo furan yahay. Salaam.